Dee xaaladdii waxay u egtay uun inaynu galnay nidaamkii dictatorshipka ah ee wixii la doono la iska yeelayay.
Ma garanayno waxaa loo beegsaday ee loo fogeeyey nimankan Mandheere la geeyey, kuwii xabsiga dhexe ku jirayna loo sii daayey ee ay isku kiiska ahaayeen.
Garyaqaan Xuseen Shabeel iyo sidoo kale garyaqaan Sacad oo ah qareennada gacanta ku haya kiiska suxufiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ku xidhan xabsiga Mandheera, loona ballansanaa in maanta la hor keeno maxkamadda, balse aanay arrintaasi dhicin, ayaa waxay arrintaasi ku tilmaameen sharci darro iyo ku tagrifal awoodeed. Waxaana ay tilmaameen in maanta ay ahayd in la hor keeno maxkamadda, balse aanay taasi dhicin.
Sidii aad hore u wada ogeydeen, waxaa la xidhay 9-kii bishii, 9-ka bisha iyo lixaad ayaa la xidhay. 16-kii bisha ayaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay rumaangaraysay 7 cisho. 7dii cisho waxa way ka dhammaadeen. Maanta ayay ballantu ahayd, sidii maxkamaddu khamiistiina ballamisay, in maxkamadda maanta la hor keeno maxaabiista. Maalintii 16-kii bisha la keenay maxkamadda gobolka, waxaanu maxkamadda gobolka u sheegnay in ay dhaawacyo qabaan, ragga qaar ay feedhaha aad wax uga qabaan, qaar dhagahay wax uga qabaan, qaar lugaha ay wax ka qabaan, qaar ay gacmaha qaar jaban yihiin. Maxkamadda horteeda ayaa lagu caddeeyey. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in ciidamada gacanta ku haya baadhistu ay siiyaan rifeertooyinkii, isla markaana la geeyo cisbitaallo. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid ah, ilaa hadda maxaabiistaa dhakhtar lama geynin, wax rifeertaana lama siinin. Qoladii baadhayaasha ahaa ee maalintii koowaad u tegeyna dib ugumay noqon, sidii bay jeelka Mandheere ugu jiraan. Saakana sabab alla sabab dib u dhigtay ma jirto. Sharcigu wuxuu waajibinayaa, sida ku xusan qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta, 7dii cishaba mar in garsoorihii rumaanka bixiyey marka uu rumaanku dhammaado la hor keeno maxaabiista. Haddii la hor keeni waayo, wuxuu sharcigu waajibinayaa cid kasta oo dibudhacaa samaysay ama hor keeni weyday maxaabiista garsoorka iyo maxkamaddii hore ee rumaanka bixisay in tallaabo sharciya laga qaado oo isaga ciqaab lagu soo oogo, sida uu dhigayo qodobka 32aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed waxaad arkaysaa in sharciyaddii oo dhan la iskala tegey, sharciyaddii oo dhan dee laga tallaabay, oo wixii la doono layska yeelayo, oo maxaabiistii jeelasha layskaga haysanayo, oo dee xaaladdii waxay u egtay uun inaynu galnay nidaamkii dictatorshipka ah ee wixii la doono la iska yeelayay. Cidi sharcigii ma tixgelinayso, tallaabo cid ka qaadayso oo aad arkaysaa ma jirto. Dee xayndaabkii sharciga in layskala baxay ayaad arkaysaa. Waxaanu aad uga xunnahay oonu ka warwarsannahay ilaa hadda. Sidaad la socotaan, 16-kii bisha waxaa la keenay 14-ka maxbuus ee Mandheere laga keenay iyo afar maxbuus oo laga keenay iyaguna saldhigga dhexe ku xidhnaa, oo uu ka mid ahaa inankii xiniinta laga qalay, xiniinta laga soo saaray aad warbaahinta ka wada daawanayseen. Afartii saldhigga dhexe waa la sii daayey. Maxaabiis fara badan oo hore oo mudaharaadada loo xidhayna waa la sii daayey. Sabab alla sabab 14-kan loo haysto oo loo taargetgaraynayo annagu mana ma garanayno. Dee wixii jiraana way iska soo bixi doonaan. Ururkan hayaa waxa weeye, laakiin dee maxaabiistaasi maaha maxaabiis keliya, waa dhibanayaal dhaawacyo qaba oo dastuurka iyo xeerarkuba ay waajibinayaan in cusbitaale la geeyo. Xataa wax kale iska daayo, dhakhtarkii Mandheera ayaa wuxuu u qoray qoraallo uu ku caddaynayo inay dhaawacyo culculus ay ku yaallaan oonu isagu waxba ka qaban karayn, ay u baahan yihiin in dhakhaatiir dibaddaa la geeyo. Ilaa haddana weli lagama jawaabin. Waxyaabihii aan islahayn maanta ka hadlo maxkamadda horteeda ha ka caddaadaan ayay ahayd, ilaa haddana maxkamaddii lama horkeenin. Warwarka iyo walaacaa faraha badan leh ayaanu qabnaa. Waxaanu xukuumadda iyo cid kasta oo gacanta ku haysaba u soo jeedinaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo, ugu yaraan in cusbitaalle la geeyo oo dee dhakhaatiirta la geeyo oo waxay qabaan. Haddii kale waxaa iman doonta in sidii kii hore ee saldhigga dhexoo kale ku jiray, in goor aan waxba laga qaban karaynin oo dhaawacyadooda ay baaheen oo ay cuslaadeen, dee in la sii daayo, laydhaa dhakhtar baa la geeyey, xiniyayaa laga saaray, iyo kuwana laydhaa feedhaa laga soo saaray iyo feedhaa waxa caynkana ayuunbay nagu soo jihaysan. Waxyaabahaasaan warwar ka qabnaa.
Mudane garyaqaan, maadaama maanta ballantu ahayd in la hor keeno maxaabiista halkaasi ku xidhan oo maantana aanay dhicin la hor keenay, yaa qaadaya mas'uuliyaddaas?
Mas-uuliyaddaa waxaa qaadaya cidda gacanta, sharcigu wuxuu saarayaa cidda gacanta ku haysa oo ah ciidamada ammaanka ee xidhay maxaabiistaas ee iminkana mas-uuliyaddooda gacanta ku haya ee jeelasha ugu jiraan ayuu sharcigu saarayaa mas-uuliyaddooda.
Way marka la eego mas-uuliyiintan xidhan, mas-uuliyiin kale dad kaloo badan baa iyaguna xidhnaa. Qaarkood Mandheeraa lagu xidhay, qaarna wax lagu xidhay Hargeysa dhexdeeda lagu xidhay. Maxaa iyaga siyaasiyiintan iyo suxufiyiintan looga dhex socday? Ma dembi gaaray galeen?
Ilaa hadda wax dembiyoo gaara oo ay galeen ma jirto. 9-kii bisha mudaharaadkii dhacay unbaa loo xidhxidhay. Badankooda wixii Hargeysa ku xidhnaa ama saldhigyada Hargeysa ku xidhnaa oo la sii daayey. Inta waxaanu anagu aragnaa uun in si gaara loo taarget garaynayo ama marka horeba ahaa dee taarget oo la ururiyey oo halkaa la geeyo, 14-kan lagala dhex baxay dadkii maxaabiista ah ee lasii daayey un baanu aragnaano. Qof kasta oo jirdil loo geysto, horta jirdilku waa kiisaska aan weligood baabi'in sida xeerarkeennu qabaan iyo xeerarka caalamigiiba. Nidaam kasta oo xilligaa jira macaal waxaa lala sugi karaa inta uu meesha ka baxayo. Saaad la socotaan, adduunyada oo dhan aad ka daawataan, kuwii xilligii Siyaad Barre dhacay ayaa la isku dacweeyaa oo dacwadooda Maraykan ka socdaan oo Soomaali aynu garanayno lagu dacweeyaa. Kuwii naasigii uu geystay ayaa adduunyada ka socdaan, imika habeen walba daawanaa, oo qaar la xukumaa oo qaar magdhowyadii laga gurayaa ilaa hadda ay socdaan. Waa 50 sannadood, 30 sannadood ka bacdi. Hay-addii xuquuqal insaanka qaranka lafteeda waad arkayseen inay soo saartay in maxaabiistaa laftooda qaar saldhigyada lagu dhex dilay oo jirdil loogu geystay. Riboodkii ay soo saareen waad aragtay. Waa kiisaska weligood taagnaanaya ee la isku dacweyn karo ee la isku dabageli karo ee aan baabi'in jirdilku.
Waxaanu aada uga xunnahay in ay muddo dhaaf ay ku jiraan, sida uu dhigayo qodobka 42aad ee xeerka habka ciqaabta. Waxa uu sheegayaa in toddobadii cishaba mar la hor keeno maxkamaddii rumaan garaysay. Sidaa uu qareenkii ka horreeyey Xuseen Shabeel sheegay, lama horkeenin, mana garanayno sifa alla sifa ay u baaqatay. Waa niman waaweyn oo siyaasiyiina, Cabdillaahi Cukuse iyo Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarje, waa niman siyaasiyiina, mujaahidiina, iyagoo intan ka yaryar ayay dalkan u soo halgameen. Maanta iyagoo rag waaweyna oo siyaasiyiina oo mas-uuliyiina in looga boqo nabadgelyada dalka iyo dalkay fawdiyo gelinayaan, iyagoo ciyaala ay u tallaabeen, ay u soo halgameen, dee waa nasiib darraynteeda leeg. Dee muslimkuma cabiitamo walloon madaxa kaa goyn, dee ma soconayso. Taana waa laga soo gudbay, dimuquraadiyad baa la marayaa, xisbiyo badan baa la samaystay, siyaasiyiin baa in la tahdiido ama la jirdilaa waa inugu ceeb. Ma garanayno waxaa loo beegsaday ee loo fogeeyey nimankaa Mandheere la geeyey, kuwii xabsiga dhexe ku jirayna loo sii daayey ay isku kiiska ahaayeen. Mudaharaadna waa la samayn karaa, mudaharaad salmiya muwaadiniintu way samayn karaan, siyaasigu wuu samayn karaa. Dee tusaale waxaa inoogu filan habeenadii ay dhinmayda khayriyada, dee wixii ka dhacayay waxuu ahaa isku soo bax dadweyne oo 5 habeenoo xidhiidha ama 6 habeenoo xidhiidha ayay magaaladu kala xidhnayd. Dee cidina wax dhibaatii may soo gaadhin, wax buuqiina muu dhicin. Laakiin wixii xukuumaddu ay buuq ka dhigaysa unbaa buuq noqda. Markii baarlamaanka Ingiriiska qadiyadda Somaliland lagaga dooday, isku soo bax baa la sameeyey. Maalintii uu madaxweynuhu Maraykan ka soo noqday, isku soo bax baa la sameeyey. Maalintii uu madaxweynuhu wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu Jabuuti ka furmay ee uu soo noqday, isku soo bax baa la sameeyey. Dee shicibku cidna ugama amar qaadan inay isku soo baxaa soo baxaan ama ay sameeyaan, laakiin wuxuu ahaa dee wax shicibka ka yimi. Wax dhibaatiina ma dhaco, laakiin wixii dhibaato laga dhigo ayuunbaa dhibaato noqdaa. Habeenkaa ay dhiinmayda khayriyada ay ka mudaharaadayeen dadku iyo iskaga soo baxayeen, dee hadduu bilaysku arbush ku samayn lahaa ama uu dhibaatayn lahaa, khasaare weyn baa dhici lahaa. Bilaysku isagunbaa khasaaraha mudaharaadkana keena, wanaagga mudaharaadkana keena, oo dee labadaa kii 9-kii bisha dhacayba dee isku soo bax dadweynuu ahaa. Dee waxa buuq ka dhigay uun bilayskaa ka dhigay oo dhibaato inay dhacdo ka dhigay.
Mudane garyaqaan, dadkan xidhan ee mas-uuliyiinta iyo suxufiyiintu ay ka mid yihiin, iyagoo mudaharaadaya oo banaanbax sameynaya ayaa la qabtay. In haddii dadku ay banaanbax sameeyaan oo banaanbax ay u soo baxaan, tabashadooda ay ku muujinayaan iyo rabitaankooda, sharcigu muxuu ka qabaa in sidan oo kale xadhig ay ugu mutaystaan?
Wallaahi sharcigu in la xidho ma ogola, laakiin wuxuu u ogol yahay inay mudaharaad salmiya sameeyaan oo isku soo bax sameeyaan. Sidii aan hore u sheegay, bilayskunbaa ka dhigi karaa in isku soo baxaasi ama dhibaato yeesho ama uu si nabada ku dhammaado, sidii uu horeba ugu dhammaaday. Kuwii hore ee aan soo sheegayba si nabadgelyaabay ku dhammaadeen, laakiin waxaa keenay bilayskunbaa keena dhibaatada mudaharaadku sameeya.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.